Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daclada ka joogtaan. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel idinka jecelyahay. Waa walaashiin Warto, isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Waxaa rabaa maanta inaan ma aragtahay aan ka hadlo oo wixii iga aadan fikirkeyga aan ka dhiibto wiilkan walaalkaya inaan horey u aragteen aan jeclahay. Wiilka yacni qisadiisa waa qiso aad ii taabato, aad u xanuun badan. Yacni qofka markaad adiga isu dhiibto, aad usoo dhawaysato, ama xaaskaaga ha ahaado, yacni uu dhabarjebin kugu sameeyana, waa waxyaabo aad u xanuun badan. Yacni badanaa wallaahi waa lagu waashaa waxaas. Wixii ka badbaadana waa qof yacni oo Ilaahay u gargaaray. Badanaa laysma raaciyo qof bini aadana yacni, laakiin haddii qofka uu ku aamino, yacni qof hadduu ku aamino, haddii qofka qof yacni oo jeceel leh ay wadaageen, ma waa xaaskiisii, way isguursadeen. Qisada horta waxyaar idinkaga taataabto, badankiina haddii aragteen waadba aragteenba. Wiilkan wuxuu joogay Sacuudiga. Hadduu Sacuudiga joogay, wuu shaqeynaya, wuxuu waday baabuuro, waday baabuurtan oo waxaa wada jiraa la dhahay baabuurtan meelaha dheerdheer aado oo saxaraha aado, yani isla Sacuudiga dhexdiisa leh. Marka amba meelaha ka fog fog, ma aqaan aniga Sacuudi weligeena ma tagin, laakiin baabuuro waaweyn buu waday, wuu shaqeyn jiray. Wuu gabadhaana isjeclaadeen, way isguursadeen, yacni xoolo badanna wuu haysta. Markaa yacni leen baa soo baxay, waxyaabahan la kala gadgadanayo leen Canada. Marka waxay dhahday, anaa noo baxaaye, adaa anigana ku wadaaye, ma aragtaa, saas la soconoo iibi. Wixii oo iibiyey iiduu ku dira, wuu ku hami weynaa, moogtahay, yacni isma lahayn saasay kugu sameyneen. Asiga ilaa amarkiisu waa lasoo tarxiilay. Haddii lasoo tarxiilay wiilkan, hadda qaxootiguu joogaa. Markii lasoo tarxiilay wiilkan oo Soomaaliya laga soo tuuray, iid waxay iska soo jartay, isoo fur in adeerkayaan wadaay, booskaagii in adeerkayaan ku wadaayo, isoo fur. Aabihiisay wacdaa la dhahay. Markii aabihiis wacday oo yacni aabihiisna wax ma kala furi karo uu dhahay, yacni asiguuba xanuunsaday. Arrintii isoo furtay markuu maqlay ee isoo furta ku hayso ee wadistuu ka sugaay iyo si ugu hami weynaay iyo yacni waxaa dhan oo ku fakeraayay noloshaanaan ka baxaynaa iyo nolol cusub aan samaysanaynaa iyo wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay markay inay noqdeen uu ogaaday, qac uu ku dhuftay. Yani qofka bini aadanka wuu isla hadlaa, yani wuu iska ma aragtaa, wuu isa siiyey, xaaskiisay ahayd, wuu dirsaday, way ku booda. Walaalka in adeerkayaan wadaa iska soo jartay. Yacni ma fiicno nabsiga qaar, ma fiicno, subxaan Allah, ma fiicno. Wiilkii sidii ugu dhuftay, hooyadiisna kaligiisa wiilka qabtaa lahaa. Ilaahay ha caafiyo. Xalay lacagaa loo aruurinaya. Horta aad baan ugu farxay, leefuu ku jiray, lacagaa loo aruurinayay. Meeshii uu joogay horta waa laga soo waday. Yacni markii hore jidkuu fadhiyey, yacni qof waalanoo caadi oo duurka ku jiro iska ahaa. Hadda waa lasoo waday, xaafadaa la geey. Koley kaale iska arag. Hadeertaan xalay lacagaa loo guray. Ilaahay waxaan ka baryaa horta lacag la guray waxba u tari maysa, miirkiis inuu Ilaahay u soo celiyo. Yani waa lacag, xoolo waa la iska helaa, wuu iska shaqaysa lahay. Yacni waxaa muhiim ah caafimaadka, caafimaadkaa muhiim ah, weliba maskaxda. Maskaxda qofka mar hadday dhaqaaqdo, yacni wallaahi waan arkay hooyo Soomaaliyeed oo iyadana saasoo kale naaga lala guursada, way waalat laleey. Ninka markuu waasho iskaga kaa dhaqaaqa. Haddaa naag u waalato, markaad waalatid waa iskaga kaa dhaqaaqay. Laakiin marka hore loo baahan yahay inaad 100% aadan qof bini aadan isa siinin, 100% qof bini aadan inaad isa siinin markii hore way wanaagsan tahay. Laakiin aawihee dadkii yacni isku mid Ilaahay kama dhigin, isku fakar Ilaahay kama dhigin, isku aqli Ilaahay kama dhigin. Dad baa daacad iska ah, waa ku jeclahay, runay u malaynaya. Wax allaalo wixii yacni ma aragtahay loo sheego run ay u qaadanayaan. Waayo qofka saad adiga tahay ma aha. Adiga haddaa qofka walaalka qalbigiisa ilaalinaysid oo jeceelka aad jeceel u taqaanid oo naceebkana aad naceeb u taqaanid, dad baana u aqoonin oo jeceelka jilaaya oo yacni ayagoon ku rabin filim inta kuu jilo, yacni ama saaxiib iskala kaa dhigo ama qof ku jecelo ma aragta kuu dhow iskaga kaa dhigo, amba ma aragta ninkaagii ha ahaado ama naagtaa been uf. Yani dad badan oo dhahayo aragta jeceel waan jilay, laakiin ninka lacag baan ku galay, waxbaan ku galay. Dumarka badanaana lagu yaqaanaa waxaas, laakiin rag waa dhif iyo qaliil. Ilaahay ha u gargaaro, wax kaloo dhihi kara male. Laakiin rag iyo dumarba khayaanada ma fiicna. Haddii nin aad tahayna, weligaa qof bini aadana nabsi ha ka gelin oo ha khayaamaynin oo been ha u sheegin haddaadan jecleen. Xataa dumarka way iska qalbi jilcan yihiin.
Jeceelka runay u haystaan, been ha u sheegin. Rag saas ahaa jiro daacada badi weli. Wallaahi aan ku dhaartay, dadka qalbiga laga dhaawaco hadhowdi say kusoo kabsadaan xataa way adkaane, siday nolol dambe ku yeeshaan way adkaane, siday qof dambe ku aaminaan way adkaane. Maxaa qofka intaasoo xumaana ugu geysanaysaa adiga marka hore? Xataa gabadhan hadday dhihi lahayd, maaragtaa, heleenkaaga waa kugu wadaa, laakiin kuma rabi, aboowo iska kay fur, hadday dhihi lahayd hataa waxbay ahaan lahayd. Waxaa yacni wixiisii waa isku darsatay, halkaasay tagtay, walaalkayaan wadaa iska soo jartay. Walaalkaa ma asaa ku dirsaday marka hore? Nin baa ku dirsaday, nin baa xoolihiisa ku tagtay, ma walaalkaa baa ku dirsaday in adeerkaa markaa wadaysid? Iyadana kor iyo hoos hadda waxaa lalahay gabadhii leef ku jirta hadlaysa, qoraale iisoo dirtay oo ha inabin, been ha iga sheegina i tiri. Ani laakiin qisadan hooyadiisa iisoo sheegtay, maadaama wiilka had waxba laga qoraynin uu leeyahay Sucaada loo sheegay inaa xanuunsanahay, Sucaad u sheegay inaa xanuunsanahay. Maxay ku dhihi jirta Sucaad? Wuxuu dhahay salaada, salaada tukay dhihi jirtay, salaada, salaada tuko. Hadalladeeda kaasuu ku xasuustaa. Marka yacni kolley haddii waxaas la sheega ay run tahay, waxaan rajeynaya gabadhaasi in ma aragtahay wiilkaasi ay cafis weydiisato, ay soo wacdo, ay lasoo xiriirto, ay isqarqarin. Ha isqarqarinine, tan adduunyo midda aakhira ka badane. Soo wada bax, soo wada bax. Wiilka maadaama ay hadda miirkiisa joogin oo xanuunsan yahay, inaa adiga la tacaashido wax tartidaa lagaa rabaa, maadaama aad adiga Kanada joogto oo xoolihiisana ku baxday. Haddayba wax la sheega ay run tahay. Koley aniga ma aqaan maamada waxay ka been kaaga sheeganaysa male, laakiin qofkan wixii dhaawacay oo dhibkaas u geystay se wax yar maaha. 90% hadalkaas oo yacni oo maamada ay sheegtay inay sax tahaan u qaadana annaga. Wayna dhici kartaa, wayna dhacday, horey u dhacday. Marka adigana Ilaahay ku abuurta ka cabso, qofkan xaqiisa iska soo gud, xoolihiisana usoo celi, maadaama aa guursad. Kule ilaalaa ma sugaysid saan jeclahay. Haddii aa guursatay, hadduu yacni aad ka danaysatay, bal xoolihiisa usoo celi, intaad ka qaadatay u soo celi. Xalaal kumaan ileen khayaana ku baxday. Waa kaas walaalahay, Ilaahay caafiyo gabadhii Maari aheedoo waxaan arkay weli ooyeysa. Waa ka baxay tan, waa ka baxayaa meel kale afka idin dalaq idin sii. Gabadhii Maari aheedoo waxaan arkay ooyeysaa oo weli waa lay caynooyaa dhehaysa, dadkii ay igu socdo, dadkii ay caynooyo, naamaa shaqaysatid, naamaa inta ka baxdid, naa maxaa la tugsane. Maxaan sameynaahe? Dadka afka gacmahood maan xiri karnaa marka iyo afkood Ilaahay maalik waaye. May, dadka afkooda iyo gacmahooda ma xiri karno. Ee adiga waxaa loo baahan yahay inaad yacni juuq u dhihin, inaad isdhaafiso, waxaad aragto ka soco, wixii ku caawinayo oo Soomaalinimo ku caawinayo, maadaama usoo bandhigatay dhibaatadaada waan arkaynaa. Laakiin wixii caay kula soo taagan hadda annaga waxba kama qaban karno. Markay jileecagay arkinba amaariyay, adigoo meeshaad ka jilcan tahay ay arkin. Markay ku arkaan dadka qaar meesha aad adiga ka jilcan tahayna, maanta oo dhan ay kugu soo celcelinayaan, way ku caynayaan. Adi caayda waa idhibeela ku hay, ayagana way ku caynayaan. Waxaan rajaynaa inaadan mar dambe soo ooyin, uusan kaa oysiinin dadkaani oo hadalkooda kor uga baxdid. Ayagana ayagaa maalinta aakhare Ilaahay la xisaabtami doonaa. Way ku dulminooyaan, adigoo gubanaysid bay kusii gubooyaan, laakiin waxaa laga yaabaa aakharaba in la gaarno adduunka looga jaro, waayo dulmiga ma fiicna, dulmiga ma fiicna. Gabadhan walaashiin waxay idin tiri: "Iga leexda, idhaafa, caayda waa igubee, anaa gubanooyo, anaa dagaal kale ku jira, anaa dhibaato kale i haysata, walaalayaalow idhaafa." Meeloo dhaaf ma jirto, waa maya, meeloo dhaafa ma jirto. Laakiin haddii weli aad lasoo taagantihiin aflagaadadii, haddii weli aad gabadhii sidii aa u dulminaysaan, maxaan sameynaa marka? Afka idinkama xiri karna, idinma naqaane, waa maya. Laakiin iidaan la hadlaa maanta, haddii lacalla uu videogeygama kusoo gaaro adi aragtaba, yacni dhegna jalaqa u siinin. Wixii ku caa Ilaahay ku day, Ilaahay subxaana wa tacaala ku day. Wixii ku caayo, wixii ku aflagaadeeyo, yaani wixii been kaa sheego, wixii ku now, sababtoo dadka caanka ayaga naftirkood dhibay qabaaneede. Dadka caanka markasta waa la nabaa, markasta beenaa laga sheegaa, ciwaano beenaa laga soo samaystaa, dadkaa lagu caayaa. Yacni dadkaas ayagana way dhib qabaan walaahi. Marka maadaama aad adiga hadda caan u noqotay Soomaalidii, oo markaa caan noqotayna dhibkaaga soo sheegatay, yacni markii horeba cadowaa lahayd baa hore kugu soo ruqay. Dadaaba dadka iska nac moog tahay, adoo wax samaynin, oon qof caayin, oon qof u gafin. Waa arkay gabdho Soomaaliyeedoo badan oo sharaf laho halkan soo taagan oo dad wax soo gudbiya, oo yacni ruutiinkooda quruxda badan leh waxooda soo gudbiya, ama waxyaabaha wax soo gudbiya un dad ayagoo caynaya la arkin, dad ku dhegan oo caynaya waad arkaysaa.
Marka dadka noocaas oo kale ah inay dad yacni dadkaas waxba ay dulmiyeen male, waana layska nacay dadkaasoo kale in dad ku necab jirtaa laga yaabaaye. Marka kuwa ku cayna ku jeclaa ka badan aniga ka koow ahay, dheg jalaqa u siinin. Annaga oohintaada wayna dhibee, mar dambena ha soo ooyin walaalay macaane. Insha Allah waadna guuleysan doontaa Ilaahay idinkiisa. 12-kaana noo balana insha Allah. Aniga habeenkaas waa kula joogaa. Gifter mi iyo gifteran ku siinaa ku dhihi maayo, laakiin qaybta sharta iyo shaanshadan kugu dadaali doonaa insha Allah. Laakiin adiga mar dambe ha soo ooyin. Garbasaarkeen fakatax soo celi, soo celi, soo celi, ha ceebeynina. Marka waad guuleysanaysaa insha Allah, laakiin ha u jabin cadow, cadow ha u jabin, ha soo ooyin. Haddaa ooyeysna guriga ku ooy, haddaa ooyeysna dad walaalaha ku ag ooy, dad kuu dhow ku ag ooy, asxaabtaada ku ooy. Laakiin intaa soo fadhiisan intay goosgoostaan ee share garaystaan ee meel walba geen ayaanu ku caynayaan. Marka mar dambe waxaasa sameynin walaalay macaaney. Aniga qof walaashaa oo ku jecelaan ahay, wanaagaagaana jeclahay, oohintaadana i dhibayso. Stop oohinta. Marka insha Allah videogeygana inuu kusoo gaaraan rajeeyaa. Iska niyeysa maxaa kaa galaan. Macsalaame, kheyraa idin rajeynaa, kheyr ayaa idin rajeynaa. Videogan like-ta inoo saara say dad kale noo arkaan. Yacni insha Allah waa idin salaamaa walaalay. Wax kaloo idin dhahay male. Videogeyga hadduu ku qancay iyo hadduu ku qancin intuu udhexeysaba, like-ta iska saar, subscribe-ka dhac iskaga sii. Walaashaa Soomaalida meeshan soo taaganaaba ehee iska keysii. Ileen ani dad ma ku dambaabooyi, yacni dad macaynooyi, maniikinooyi. Haddaa subscribe-ka ii saartid oo like-ta ii saartidna waxba ku arki maysid oo insha Allah dembi ma ila qaybsanaysid. Micnaa yani qof niikina haddaa wax u saartid waa la leedahay. Qof dadka caynayo sidoo kale haddaa support garaysid, dembigiisa adna waxbaa ka leedahay. Laakiin ani dad macayno, walaasha Soomaaliyeedaa tahay, wixii jiran kuusoo gudbinoyaa oo weliba beenta iyo dulmiga inaan ka dheeraada aan jeclahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.